Telefishinkii Galmudug oo xalay iyo shalay hawada galay, aadna maaragtay aad uga bixi doontaan, qaybkii hore iyo dhibaatadiina looga bixi doono. Ummadda reer Galmudugna waxaan ugu hambalyaynaynaa inay arrintaas ku farxaan kuna soo dhowaadaan.
Baahintii ugu horreysay ayaa si tijaabo ah kaga baxday muuqbaahiyaha Galmudug TV 12-kii Juun 2018, oo farsamo kadib xarun ku taalla Muqdisho howshu ka bilaabatay. Magaca Galmudug TV oo dowladdii markaa jirtay ay sheegtay in hirgelintiisu ku timid qorshe maamulku lahaa ayay mar dambe muuqatay in sheekadu sidaa ka duwaneed. Sida aan kasoo xiganay maamulkii madaxtooyada ee xilligaasi, waxaa TV-gan furay ganacsade kasoo jeeda Galmudug oo heshiis la galay madaxweynihii xilligaa ee Xaaf. Heshiiskan ayaa dhigaya in madaxtooyadu bixiso dakhliga ku baxaya xaruntan, iyadoo ganacsaduhu awood u yeelanaya in TV-ga uu sii maamulo inta laga dhammaystirayo dakhliga ka galay hirgelinta xaruntan. Wasiirkii hore ee warfaafinta Galmudug Masagawaa oo TV-gan furay ayaan bulshada la wadaagin heshiiskan iyo qaabkan inuu u dhignaa.
TV-gaas oo howshiisa waqti dheer ay soo qaadatay tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedkan Galmudug, waxaa Ilaahay fadligiisa maanta noo suurto gashay inaan hawada gelino dadaal badan iyo howlgal badan oo laga sameeyey kadib. Insha Allah TV-gu wuxuu noqon doonaa TV ka shaqeeya danaha bulshada iyo deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. TV-gu wuxuu noqon doonaa TV la howlgala TV-yada kaleetooda ee ka jira dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada ku xeeran iyo TV-yada ka jira dowlad goboleedyada.
Furitaanka Galmudug TV oo kusoo aaday heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa bilowgiisii si siman u wajahay tebinta wararka guud ahaanba Galmudug, balse khilaafaadkii ka dhex aloosmay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka oo mar dambe saameeyey Ahlu Sunna ayaa caddeeyey dhinacu janjeersiga tebinta wararka Galmudug TV, kaasi oo si toosa go-aanka baahinta u hoos yaalay xafiiska madaxweynaha. Ahlu Sunna oo ka walaacsanayd tebinta TV-ga iyo sida wararku kaga baxayaan ayaa waxa ay madaxweynaha usoo jeedisay in xarunta ugu weyn ee TV-gan loo soo raro magaalada Dhuusamareeb, waxaana isla ogolaansho kadib 16-kii Julaay ee sanadkii 2018 la dhagax dhigay xarunta cusub ee TV-ga oo laga dhagax dhigay meel garabka ku haysa dhismaha madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. 3 sano oo TV-gan uu ku jiray marxaladan jahawareerka ah kadib, waxaa kulan kooban oo shalay ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay wada joogeen wakiil ka socday ganacsadaha TV-gan gacanta ku haya iyo wasaaradda warfaafinta lagu shaaciyey in maamulka TV-ga gacanta loo geliyey wasaaradda warfaafinta Galmudug. Dhammaan madaxda arrintan ka hadashay ma aysan caddaynin in heshiiskii lagula jiray ganacsadaha lasii cusboonaysiiyey iyo in maamulku bixiyey qarashka TV-ga uu ku lahaa ganacsadahan oo TV-gu markan kadib si madax bannaan gacanta ugu jiro dowladda.
Inaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug aan ku wareejino, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii TV-ga dowladda Galmudug, si buuxdana gacantaan ugu gelino howlihii shaqo ee wasaaradda iyo sidoo kale howlihii TV-ga iyo raadiyaha uu hayay bulshada reer Galmudug. Waxaan rabaa dukumentigii inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle.
TV-ga Galmudug oo sidii dowladdan cusub ee Galmudug loo dhisay aan isbeddelkii dhacay aan gacanta Galmudug ku soo wareegin, dowladda cusub ee uu madaxda ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoroor ayaa galabta nasiib wanaag ku soo wareegay. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha, ku-xigeenka kusmahana ah Cali Ciid. TV-gu galabta gacanteedu soo galay, waa TV Galmudug, dowladda Galmudug baa iskale. Waxaan marka laga bilaabo galabtay in uu noqdo telefishinkii Galmudug.
Maanta guul bay noo tahay. Waxaan filayaa xilligii loogu baahnaa oo loogu baahi badnaa bay ku soo aaday. Si guud waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa warbaahintan inay horumarka Galmudug soo tabiso. Waxaan rabnaa inay warbixin walbo Galmudug ka jirta soo gudbiso. Ilaahay hadduu yidhaahdo si gaaraan ula shaqaynaynaa haddaan nahay madaxtooyo.
Marka laga soo tago Galmudug TV, waxaa wasaaradda hoostaga qaybta maqalka ee raadiyaha oo iyadu aan bahaatan hawada ku jirin. Raadiyo Galmudug oo muddadii maamulku jiray aan ku dhisnayn qorshe dowladeed, balse shakhsiyaad magacan qaatay ay hawada geliyeen, ayaa ka koobnayd laba raadiyo FM oo ku kala yaalay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Labada raadiyo FM ee ku kala yaalay labadan magaalo ma lahayn wada shaqayn dhexdooda ah, mana jirin xiriir kala dhexeeyey TV-ga oo isna hoos tegayay shaqsi kale, waxaana intaa oo culays ah ay keeneen in labadan raadiyo FM mar dambe ay hawada ka baxaan.
Wasaaradda Warfaafinta Galmudug ayaa haatan rajeynaysa in xal loo helo arrimahan oo dhan marka la eego tillaabada koowaad ee la qaaday oo ah in TV-ga gacanta maamulka lasoo geliyo.